Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada sheeko jacayl oo ku dhammaatay. Maxay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay muuqaalkaad ku daawan doontahay. Marka hore kanaalka ku soo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan. Haddaad ku xidhantana like-ta iyo share-ka sii saar oo ugu yaraan hal qof sii gaadhsii. Waanaad mahadsantiin dhammaantiin. Sheekada ku soo dhowaada. Sheekadan waxaa iga sheekeeyey amba inooga sheekaynaya nin Soomaali ah oo qurbaha ka soo noqday. Waxa uu yidhi waxay ahayd xilligii aanu dalkeena ka jirin gebi ahaanba qalabka isgaadhsiinta, marka laga tago baha la odhan jiray foomiye ama taar, intiina soo gaadhena aad wada garanaysaan. Haddaba wuxuu yidhi waxaannu joognay dal ka mida waddamada qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi waxa iscalmaday amba isjeclaaday wiil iyo gabadh, isagoo aan weli gabadhii mehersan ayaa waxa uu wiilkii soo kiraystay fannaaniin, kamarado, musiishanno iyo huteelkii aroosku ka dhacayay. Waxa uu ku bixiyey lacag ku dhow $20,000. Huteelka waxa uu kiraystay 4ta galabnimo ilaa 10ka fiidnimo. Hadda ninka arooska dhiganaya gabadhii weli ma doonan umana mehersana, laakiin wuxuu doonayaa inuu maris raaciyo arooska iyo meherka, maadaamuu meeshu qurbo iska tahay, wakhtiguna uu iska yaraa. Wuxuu yidhi xaajadu markay halkaa marayso ayaannu israacnay aniga iyo ninkii inanta doonayey ilaa gabadhii la doonayey iyo dhowr nin oo kale oo aanu saaxiib ahayn. Waxaan u tagnay sheekh si uu isugu meheriyo ninkan iyo gabadhan. Sheekhii ayaana weydiiyey inanta aabbaheed amba weligeedii. Waxaannu ku nidhi, sheekhow, inanta aabbaheed wuxuu joogaa Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalida, weliba wuxuu joogaa miyi. Markaa maxaa xal ah ayaannu sheekhii ku nidhi. Wuxuuna yidhi foomiye amba taar oo berigaa laga wada xidhiiri jiray halka ugu dhow kala xidhiidha. Waannu la xidhiidhnay foomiye aannu ka soo hadli jirnay ayaannu la xidhiidhnay, odaygiina waa la waayey. Sheekhii ayaannu ku noqonnay. Wuxuuna yidhi, waxaannu ku nidhi, sheekhow, odaygii inanta aabbaheed ahaa lama hayo, huteelna waa noo kiraysan yihi, galabta 4ta ilaa 10ka fiidnimo ayuu noo kiraysan yihi, lacag 20,000 oo dollarna ku dhowdhowna waa lanaga hayaa, celisna male, maxaa xala? Sheekhii wuxuuna yidhi idinka ayaa idin taallaa, anigu arrinkaa kuma jiro, idinna meherin maayo inan aydaan weligeedii wadan, xaashaa ayuunu yidhi. Wuu nooga dhaartay. Xaalka ayaa jiq nagu noqday, lacagtii hoteelka celis ma laha oo wakhtigiina wuu iskurayaa. Foomiyihii ayaannu kolba ku noqonanaa amba laynkii oo aanu garaacannaa bal in odaygii war laga helo. Xaalka oo halkaa maraya amba sidaa nuga ah, jiq nuga ah, oo aanu kolba ku noqonno foomiyihii, la xidhiidhanno odaygii, cidu dir aanu leenahay, kol foomiyahaanu waayno, kolna isagaba la soo waayo, ayaa waxaa dhammaaday saacaddii hoteelka uu noo kiraysnaa, lacagtiina sidii ayay ku khasaartay. Waxaannu go'aansannay in caawa wiilka iyo gabadha la kala kaxeeyo oo aannu isticmaalno sidii dhaqankii hore ee markii dhaqankeennii hore ee miyiga ee Soomaalida, marka ay wiilka iyo gabadhu isla soo baxaan loo maarayn jiray. Maalintii dambe ayaa la helay warkii odayga. Labadii reer ayaa wada hadlay. Wiilkii ayaa reerkoodii u warramay in kharashkaasi ka baxay uuna kana khasaaray, hudheelkiina aanu soo celin lacag ku dhow $20,000. Reerkii wiilka uu ka dhashay ayaa canaan iyo cay dhagaha kaga jaray wiilkii, iyagoo ku leh, ma gabadh aanan weli mehersan ayaad ku hoteel u karaysay, ood miidiya karaysatay, ood kamarad karaysatay, ood ku bixisay lacagta intaa leeg? Nacas baa tahay iyo waxaad tahay aduu, dhagaha ayay kaga jareen canaan. Wiilkii iyo gabadhiina, labadii reerna way isku dhaceen. Wiilkiiyo gabadhii iscalmadena way isku dhaceen iyaguna. Arooskii iyo wixiiba dhowr maalmood kadib halkii ayuu ku kala kacay buu yidhi. Waa nin u soo jaagnaa ninka dhacdada iga sheekeeyey, waa nin u ahaa goobjoog oo ninkan sheekada ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi arooskii iyo sheekadii iyo arrinkii halkaas ku dhammaaday inayna iscalfanin aakhirkii, wiilkii iyo gabadh iscalmaday, labadii reerna isku dhaceen, sidiina lagu kala tegey. Halkaa ayaa igu dambaysay buu arrinku isagoo maraya. Haddaba daawade anba dhegayste, sheekadan maxaad ku qiimayn lahayd? Ma wiilka ayaa degdegay oo meel aanu gaadhin lacagtiisii ku bixiyey iyo ka hor dhacay isagoon gaadhinba arooskiisii, mise sheekha ayaa ku adkeeyey oo waxaad odhan lahayd xal ayuu raadin lahaa? Waad mahadsantihiin daawashadiinna. Ku soo biir kanaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, haddii kalena like-ta iyo share-ka ugu yaraan hal qof sii gaarsii. Waannu kaaga mahadnaqanaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin.